Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyay xaaladda guud ee waddanku marayo, asagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay baahiyaha aasaasiga ee waddanka. Waxaanu sheegay in xaaladii ugu xumayd ee abid Somaliland soo marta ay tahay tahadda taagan. Waxaanu yidhi:
Yaabaan xirxidhay alaan ku dhahay. Taas waxay kutustaa inay meesha qasantayba, way qasantay Somaliland. Laakiin waxa weeye, waxa uu sheegay weji waa runtiisa, way jiraan, laakiin dee dadkaa samaystay, dowladii may sameyn, dowladii may sameyn. Waddadii bay qodanayaan, samaysanayaan, iskuulkii bay samayn, iyagoo iska bixinayaan, laydhkii, caafimaadkii. Yani wax alle waxaynu deliver garayna ummaddeena 28 yearskaas ma jiro. We deliver nothing. Ilmaadaris dayse baynu nahay, ma ogtahay? Laakiin government system, government waynu baabiinay ee adduunku ugu isticmaalayeen. Waxay la tahay imankana haddaad dee xeerkaa uu ka shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, FCO-du aad iyo aad bay u jeceshahay waxayna tarto meel kastaba, booliiska, security-ga, xagga qaransa mediaha. Laakiin in fact dad ay la shaqeeyaan maan lahayn, ma jiro dad la shaqeeya. Mushkiladda haysta waxa weeye capacity ayaan maanta institutionska dadka madaxda ka yahay capacity ma leh. Capacity aan dal ku wadi karno madaxda meesha joogta maanta ma leh. Idinkaa maanta u badan shacbiga, idinkana waxay yara qaadisay qabyaalad. Voicekiinaas hadduu soo bixi lahaa ood midaysantihiin oo jaraa'idkiinu jaraa'id runta sheegaya tahay, principle leh, codkiina meesha ka maqan. Soomaaliya maanta, Somaliland maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto, umana ogin. Waxayna dee bahal qaad la yidhaho drug ah ina seexinaya. Waxa weeye, waxaa kaloo ina jira waxa weeye waxaan la kala saareen qarankii iyo leaderskii. Adoo u cadhaysan dowladda mucaarid ka ah ayaad kala saaran wixii dalka waxyeelaya wejigii sumcaddiisa.
Injineer Faysal Cali Waraabe asagoo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland uu ku soo badanayo ku-tumashada sharciga iyo xadhigga lagula kaco dadka rayidka oo aan loo meel dayin, buu yidhi guddoomiyuhu.
Executive isku urureen. Marka qofkii hay-addii hay-adda kale kaa ilaalinaysa, dee executive waa xukumaya. Hadda baanu soo qaadayaae, maalintii dhaweetee muranku jiray waxaanan u tegay guddoomiyaha maxkamadda cadaala distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qofee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waan la isku haystaaye, ha dhaarin baan ku idhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii aan saa ku kala tagnay anoo Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Taas waxay ku tusaysaa ninkii ee ilaalin lahaa distoorka, ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegi lahaa, madaxweyne si waxaan waa la iskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen, in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa la soo magacaabay, jooji. Isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, dee dal gaaraa samaysateene, tii la wadaa waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku yidhi.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.